Maalin Arbaca, 3da bisha Agost, saacaduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan in ku dhow 10,000 oo qoys oo ka barakacay degmada Caato oo dhowaan dagaaladu ka dhaceen. Dadkaas xaaladoodu waa sidee?
Wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan ka warqabnaa in goob kasta oo ceel ah ay waxaa weye dadka noloshoodii ay biday inay geedo hoostood waxaa weye ay ku umulaan 23 hooyo oo waxaa weye maad garanaysaa wixii ah oo goob caafimaad aan helin.
Dhinacyada ku dagaalamay Yemen oo isla ogolaaday xabad joojin. Dhismayaal taariikhi ah oo la dhisay qarnigii tegay oo ku yaala deegaano ay ku jirto Baargaal oo halis ugu jira inay tirtirmaan. Kansas, gobolka Maraykanka ku yaala, oo loo codeeyey afti laga gaarayo sidii go'aan looga gaari lahaa ilma soo ridista iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa khudbad u jeedisay baarlamaanka Taiwan kadib markii ay magaalada Taipei ka degtay gelinkii dambe ee Talaadada. Waxa ay u sheegtay xildhibaanada in Taiwan ay tahay mid ka mid ah bulshooyinka ugu xornimada badan caalamka. Wax yar ka hor inta aysan khudbadeeda bilaaban, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Beijing, Nicholas Burns, si uu ugu muujiyo sida ay dowladda Shiinaha ugu caraysan tahay Maraykanka maadaama ay Pelosi booqasho ku tagtay Taiwan. Madaxa hay-adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in barnaamijka nucleerka Iiraan uu sii horumarayo, uuna sii xoogeysanayo, ayna sii kordhayaan tiradiisa iyo hamiga laga qabo. Wadahadallada ku saabsan dib u soo nooleynta heshiiskii nucleerka ee 2015kii ayaa hakad ku jira maadaama ay jiraan arrimo ay ku kala aragti duwan yihiin Iiraan iyo Maraykanka. Markabkii ugu horreeyey ee isagoo raashin wada ka shiraacda deked ay maamusho dowladda Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ayaa gaaray biyaha Turkiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii loo samayn lahaa jadwal caadi ah oo ay maraakiibtu ku shaqeeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku boorisay inay ka taxadaraan dhibaatooyin ay suuragal tahay in lala beegsado dadka u dhashay Maraykanka kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida Ayman al-Zawahiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhimashada al-Zawahiri ay horseedi karto in taageerayaasha Alqaacida ay bartilmaameedsadaan xarumaha Maraykanka iyo ciidamadiisa. Ugu dambeyntiina, dalka New Zealand ayaa bilaabay qorshe 6 sano ah oo ku saabsan sidii qaran ahaan loola qabsan lahaa la tacaalidda saameynta ka dhalatay diirimaadka dunida ee sii kordhaya. Istaraatiijiyadan ayaa horseedi karta in laga guuro qaar ka mid ah deegaanada u dhow xeebaha sababo la xiriira heerka badda ee kor u kacay. Warkii caalamka waa naga intaas, Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horreynay ku dhowaad 10,000 oo qoys ayaa kasoo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Caato ee gobolka Bakool, kuwaas oo badi ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Godgod ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan dagaaladu soo barakiciyeen oo wax gargaar ah weli helin ayaa u baahan gargaar deg deg ah, sida uu BBC da u sheegay Maxamuud Cabdiqaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Caato. Ismaaciil Buurgaabo ayuu u warramay isagoo ku sugan deegaanadaas xadka u dhow ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Walaalow, dadku waxaa weeye sidaad og tahay baa muddo kooban ayaa waxaa qabsatay laba dagaal oo kala dhacay, waxaa weeye Arbacadii iyo Jamcihii ka dambeysay. Dagaaladaas oo ahaa kuwo aad u culculus oo waxaa weeye aan inaba aan caadi ahayn. Dagaalkii koowaad oo ahaa dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaatay waxaa weeye degmada Caato oo xadka dowlad deegaankii waxaa weeye ku taalo Koonfur Galbeed, howlgaladeedana aadageed waxaa weeye Al-Shabaab inay ugu gudbeen qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, iyadoo dagaalkii diiftiisii waxaa weeye aysan weli shacabkii gurmad aysan helin, marka laga reebo laba xildhibaan oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen. Waxaan ku filayn hawshii iyo kuurgelistii iyadoo ay ku guda jiraan ayuu jamcihii iyagoo goobjoog ka ah haddana waxaa weeye dagaalka ugu cuslaa sidaad la socotaba jamcihii dhacay uu ku dhacay. Sidaa daraaddeed 10,000 oo qoys oo waxaa weeye degmada Caato iyo deegaanada laga xukumo iyadoo marxalad adag lagu jiro ayay kasoo barakaceen, ma garat.
Dadka ama dad xadka Dhinaca Soomaaliya ka soo qaxayba mise dadkii aagaga ku dhow meelaha dagaalka uu ka dhacay deegaanka Soomaalidana ayagana way barakaceen?
Ismaaciilow, haddii aad la socoto, degmada Aata waxay ku taallaa xadka, waxaa ku hoos jiro center weyn oo waxa weye degmada Godgod laga xukumo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay xad ku taallo, mujtamacuna ay wax kasta ay wadaagahayeen, way la qabaan waxa weeye wixii degmada Aata ka dhacay.
Waayahay, dadkaasi xaggay hadda ku nool yihiin? Xaaladooda nololeed waa sidee?
Wax la qiyaasi kara ma aha. Waxaan ka warqabnaa in goob kasta oo ceel ah ay waxa weye dadka noloshoodii ay diday inay geedo hoostood waxa weye ay ku umulaan 23 hooyo oo waxa weye maad garanaysaa wixii ah oo goob caafimaad wixii aan helin. Intii kaleeto ugu yaraan 4000 oo qoys inay gaareen santarada waxa weye degmada Godgod hoostaga iyo degmada Godgodba, halkaasoo maamulkii waxa weye degmada Godgod ee gobolka Afdheer iyo bulshadii deganeydba iyaga oo marxalad adag oo abaar ay ku jira, colaadana ay waxa weye la qabeen, ay kula daala dhacayaan.
Wax gargaar oo dadkaasi dhinacna ka soo gaaray muu jiraa?
Ismaaciilow, waxaan aan ku caddaynayaa inaysan jirin wax gurmud dowladeed ah oo ilaa iyo hadda, markii laga reebo xildhibaanada aan horey kugu soo sheegay oo soo gaadhay labada dhinacba, inaysan jirin, iyo mid hay'adeed iyo mid samafal iyo mid waxaa weeye bini-aadinimaba.
Dadka marka aad dhex martideed la hadashay, dadyowga hadda ceelasha biyaha iyo deegaanadan hoos imaanaya degmada Godgod jooga, ma isleeyihiin rajo dhow oo inay goobihii ay ka yimaadeen ku laabtaan ayay qabaan?
Wallaahi walaalow, arrintaa waxa weeye maad garanaysaa waxay ku xiran tahay xaqiijinta iyo waxa weeye maad garanaysaa iyaga oo ay fursad kale oo waxa weeye ay danahoodii, noloshoodii, guryahoodii ugu noqdaan ay muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka iyo dalka Itoobiya iskaashanaya inay laga sifeeyo cadowga deegaanadii ay ka soo barakaceen. Taasay ku xidhan tahay.
Dadkaasi sidee loo qaabilayaa, dadkan soo barakacaya kuwan soo qaxayaba ee gudaha deegaanka soo galay, bulshada iyo sidee u qaabilayaan?
Walaalow, qaabilaada dee dadku Soomaali waad og tahay, meel xun iskagama tagto, meel kastay joogtana waxaa weeye markuu dhib dhaco waxaa weeye waa in meeshuu joogto kaga xanuunsanayso iyo intay gacanteeda gaadho waxa ay kari kartayna, laakiin de waxaa weeye dhaba qaawan isma qaadadii weeye, marxalad adag oo abaara lagu jiray, ma garatay. Saa daraaddeed dadku wixii dee ma garanaysaa diirnaxa waa meesheeda, laakiin tabar ay isdhaamaan oo maanta cid kale nabadgelyo inay u doontaan mooyaane aysan jirin baan anagu xogteeda iyo waxaa weye xaqiiqadeeda aan ogna.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Cabdiqaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Aato, ugu warramayey Ismaaciil Buurgaabo. Haddaba dhegeystayaasheena ayaa qaarkood waxa ay hadda Facebooka ka soo dhiibanayaan ra'yigooda ku saabsan qodobkaasi. Faarax Maxamed Xersi oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: runtii aad baan uga xumahay xaaladda nololeed ee la soo diristay dhowaan dadka ka soo barakacay deegaanadii ay dagaalada ka dhaceen. Waxaana ugu baaqayaa, ayuu yidhi, bulshada Soomaaliyeed inay saacidaan walaalahooda baahan. Ramadaan Ramo ayaa isaguna waxa uu joogaa deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu si gaara u jooga degmada Doolwacaddu. Waxa uu leeyahay dadkan soo barakacay ee ku soo barakacay dagaaladaasi waxaa haysta dhibaato aad u daran oo nafaqa darro iyo ay ku jirto dhibaato kale oo hoy la'aana. Waa in ay labada wadan ka war hayaan oo ay gurmad deg deg ah u sameeyaan, ayuu ku soo gabagabay. Kuwaasina waxa ay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka afkaartooda ka soo dhiibanayay. Aanu aadno dhinaca dalkaasi Yemen. Dhinacyada ku dagaalamay ee uu dagaalku u dhexeeyay dalka Yemen ayaa waxay isla ogolaadeen xabad joojin cusub oo 2 bilood ah, iyadoo tii horena ay dhacayso. Arrintan ayaa ku timid cadaadis caalami ah oo loo galay sidii loo gaari lahaa heshiis lagu dabaqo sidii deganaansho waara loogu gaari lahaa dalkaasi oo muddo 7 sano ah ay dagaalo ka socdeen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Yemen ayaa si adag arrintaas ugu dadaalayay, weliba xabajoojintii 6da bilood ah ee ay la soo dhaafay. Labada dhinac ayaa aad ugu dhibaatooday hirgelinta heshiiska jira ee xabad joojinta, waxaana sii kordhaysay kalsooni darrada. Yemen ayaa dagaalku uu ka socday tan iyo 2014-kii, markii Xuutiyiintu ay dalka qabsadeen kuna qasbeen isbahaysiga dowladda Sacuudiga hogaamiso in ay soo farageliyaan dalkaasi 2015-kii. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle.
Maxamed Shiil, sida laga soo xigtay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen, Hans Grundberg, kordhinta muddada tahay ballanqaadka dhinacyada ay horey u saxiixeen si loo xoojiyo wadaxaajoedyada oo loo ogolaado ama loo gaaro heshiis xabad joojin ah.
oo ka ballaaran sida uu haatan yahay, oo taasina ay tahay mid si dhaqsa ay tahay in lagu helo. Wararka ayaa sheegaya in ergeygani uu dhinacyada ku cadaadinayay 6 bilood oo xabad joojina oo hor leh, oo taasina ay sahli lahayd in weliba wakhtiga loo sii dheereeyay, balse labada dhinac waxa ay ka cabanayeen hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee haatan wakhtigiisa sii dhammaanayay iyo kalsooni darrada weyn ee dhinacyada ka dhex jirta. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Grundberg, ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda uu xoojin doono u kala dabqaadidda dhinacyada ay xabad joojintani khusayso si loo xaqiijiyo in wax lagu heshiiyey si wanaagsan loo dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in xabad joojintani oo la ballaariyo ay suurtagelin doonto hab lagu bixiyo mushaaraadka hay'adaha shaqaalaha dowladda, furitaanka waddooyinka, duulimaadyada ka imaanaya Sanca oo la ballaariyo iyo in shidaal joogto ah la gaarsiiyo magaalada Xudayda. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale dabada ka riixaysay xabad joojin joogto ah si ay ugu suurto gasho in dib loo bilaabo wadahadallada islamarkaana loo gaaro xal siyaasadeed oo waara.
Xasanow, xabad joojintan muddada hadda loo kordhinayo yay yihiin dadka iyo dowladaha gacanta ka geystay?
Saraakiisha Maraykanka iyo Cumaan ayaa in badan waxa ay ka shaqaynayeen oo labada dhinacba ay culays ku saarayeen in xabad joojintani la sameeyo, marka laga soo tago ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yemen. Waxayna intooda badan doonayeen oo ay taageerayeen soo jeedinta Grundberg kadib booqasho uu madaxweyne Biden ku tagay Sacuudiga bishii hore. Biden ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta haatan loo sameeyey xabad joojinta, balse waxa uu bayaan ku sheegay in inkastoo ay tahay tallaabo muhiim ah oo lama huraan ah ayna badbaadinayso nolosha dadka reer Yemen, haddana kuma filna buu yidhi mustaqbalka fog arrintani. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada isku haya colaadda Yemen inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay si wax ku ool ah uga shaqeeyaan qorshaha Qaramada Midoobay si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo dhammaystiran oo ay ku jiraan tallaabooyin lagu wanaajinayo xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, bixinta mushaaraadka, arrimahaasi oo gogolxaar u noqonay buu yidhi in la helo xal waara oo dadka reer Yemenna ay hormuud ka noqdaan raadinta xalka colaadda dalkooda hareeyey ama hal dalkooda haraysay. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka ee kormeeraya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa isna soo dhoweeyey muddo kordhintaasi, waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan gargaarka malaayiinta qof ee reer Yemen ee tabaalaysan. Afhayeenka golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka John Kirby ayaa isna ka falceliyey horumarka laga gaaray muddo kordhinta xabad joojinta dalka Yemen, wuxuuna arrintaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo ku qabtay aqalka cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo.
The president welcomes today's announcement of an extension of the truce in the Yemen conflict.
Madaxweynuhu wuxuu soo dhowanayaa ku dhawaaqista waqti kordhinta xabad joojinta laga gaaray khilaafka Yemen. Xabad joojintu waxay ahayd muhiimadda waxyaabihii looga hadlay xilligii booqashada madaxweynaha ee Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay boqorka iyo amiirka dhaxalka iska leh iyo weliba hogaamiyaasha gobolka. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka Sacuudiga sidii ay isku soo dubrideen xabad joojintan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa suldaanka iyo hogaamiyaasha Cumaan oo kaalin weyn ka qaatay arrintan. Xabad joojinta haatan 5 bilood ay socotaa, waxayna keentay deganaan ka dhacda dalka Yemen, waxayna badbaadisay nolosha kumanaan, waxayna nabad la taaban karo u keentay dad Yemeniyiin ah oo aan la qiyaasi karin. Waa muddo 5 bilooda, ma badna, laakiin marka aad ka hadlayso 7 sano oo dagaal ah iyo nolosha kumanaan iyo kumanaan Yemeniyiin ah, waa wax aan la qiyaasi karin. Haddana waxaan haysanaa fursad aan xabad joojinta 2 bilood oo kale ku kordhin karno.
And now we have a chance to extend this another 2 months.
Maxamed Shiilkaasi waxa uu ahaa mas'uul ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka falcelinayay arrintaasi muddo kordhinta loo sameeyey colaadda dalka Yemen, ayraahde xabad joojinta colaadda dalka Yemen laga gaaray. Colaadda u dhexaysa fallaagada Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan iyo isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey ayaa bilowday sanadkii 2014-kii, waxaana colaadan ku dhintay boqolaal kun oo qof oo reer Yemen ah. Xukuumadda Riyaad waxay isku dayeysay inay ka baxdo dagaalkan uu kharashka badan kaga baxay, kaasi oo xudun dhexaad u ahaa xiisadda kala dhexaysay maamulka madaxweyne Biden ee dalka Maraykanka, kaasi uu joojiyey taageeradii uu siin jiray howlgalladii isbahaysigaasi uu Sacuudiga hogaamiyo. Colaadan ayaa si weyn loogu arkaa inay tahay loolan u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo ku hardamaya gobolka Bariga Dhexe. Dhinacyada dagaalamayna waxaa midba midka kale ku eedeynayay Jebinta xabad joojintii ee horey u dhaqan gashay. Xukuumadda Sacuudiga taageera Yemen ayaa Xuutiyiinta ku eedeynaysay inay dib u furin waddooyinkii muhiimka ahaa ee magaalada Taacis ee lagu muransan yahay, halka kooxda Xuutiyiintuna ay ku eedeynayeen isbahaysigaasi Sacuudiga hogaamiyo inayan keenin tiradii lagu heshiiyey ee maraakiibta shidaalka sida ee tekada Xudayda iyo duulimaadyo ka imaanaya caasimadda Sanca, oo labaduba ay gacanta ku hayaan kooxdaasi fallaagada ah ee Xuutiyiinta. Dadka reer Sanca ayaa haatan rajo ka muujinaya xabad joojintan ee muddada loo kordhiyey.
الشعب اليمني يريد من الهدنة.
Dadka Yemen waxay qaateen xabajoojin si ay isaga qaadaan mugdigii ku wareegsanaa. Waa in xaydaabka la jebiyaa, waa in bishaarooyinka la bixiyaa. Nabadda waa in ay u soo laabataa qof kasta oo Yemen u dhashay.
الهدنة هذه إذا لم تتوافق معها وتترافق معها
Haddii xabajoojinta aanay la socon fal looga dhabaynayo sida qaadista kala qoqobnaanta, isugudubka ama isdhexgalka, xorriyadda safarka iyo bixinta mishaarooyinka, waxay ila tahay xabajoojinta kuwii hore waxba ma dhaami doonto, laakiin uun waxay noqon doontaa kuwa dagaalamaya oo nasta. Waxay ila tahay in xabajoojinta albaabka u furi doonto wadahadal toos ah oo lagu gaaro nabad waarta oo soo celisa nabaddii iyo ammaankii.
تجديد الهدنة يعني هدنة تكون مفتاح للسلام.
Kordhinta wakhtiga xabajoojinta waxay furo u noqon doontaa nabadda, waxay horsoodi doontaa mushaarooyinka oo la bixiyo, bangiga dhexe oo howlgala iyo lacagtii qaranka oo shaqaysa. Dadku way dhibaatoodeen weliba si aada. Xabajoojin kuwii hore la mid ah waa macno darro, sababtoo ah dagaal iyo nabad midna maaha.
إنها هدنة غير مجدية لأن لا حرب ولا سلام.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen oo rajo ka muujinayay kordhinta xabad joojinta haatan la kordhiyey ee muddada lagu daray. Maxamed Shiil, tan iyo sanadkii 2005-tii markii isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey uu farageliyey Xuutiyiinta iyo dalka ay qabsadeen ee dalka Yemen, ayaa dhaqaalaha dalkaasi adeegyada asaasiga ahi ee dalkaasi Yemen guud ahaanba waa ay burbureen. Arrintaasi oo ka dhigan in 80% dadweynaha ku dalkaasi oo ku dhowaad 30-ka milyan ah oo haatan u baahdaan gargaar bani aadanimo. Qiimaha cunnada ee sii sara kacaya ayaa waxa uu halis gelinayaa in dad badan ay gaajo u dhintaan amaba ay dhibaato la kulmaan, iyadoo dhaqaalahana yarida ka jirta caalamkana ay ku khasabtay in Qaramada Midoobay ay dhinto cunadii ay gaarsiin jirtay dadka tabaalaysan ee ku sugan guud ahaan dalkaasi Yemen.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Gele oo warbixintaasi ku saabsanayd xabajoojinta cusub ee dalkaasi Yemen ayuu ahaa. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Soomaaliya waxa inay tirtirmaan halis ugu jira goobo badan oo taariikhi ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismayaal badankooda la hirgeliyey qarniyadii 18aad ilaa iyo qarnigii 19aad. Haddaba weriye Maxamed Xasan Dhalo ayaa dhowaan tegay Baargaal oo ku taalla cirifka bari ee Soomaaliya, waxaana uu inoo soo diyaariyey warbixintan oo ku saabsan dhisme boqorkii deegaankaasi halkaa ka dhisay bilowgii qarnigii tegey, haddana halis ugu jira in uu raad guro.
Waxaa sanqadhaysa qasna taal albaabka hore ee daar, taas oo ka mid ah agabkii uu adeegsan jiray Boqor Cismaan oo gurigani hoy u ahaa 100 sano ka hor. Waa dhisme bilowga qarnigii hore laga hirgeliyey Baargaal oo ku taal gobolka Bari, waxaana daartani saaran tahay xaaxiga badda Hindiya ee magaaladani Kulaasho. Cabdiraxmaan Cayna Muuse, guddoomiyaha Baargaal, ayaa ka sheekaynaya sooyaalka gurigan.
Gurigan waa guri qurux badan. Daarta Cad ayaa maaga horeeto la oran jiray intii boqorku joogay iyo sanadihii xataa uu ka talinayay boqorku, Allah yarxamo. Wuxuu isugu jiray gurigani dhowr qaybood: qayb maamulku uu leeyahay oo maaragtay shirarka, qayb bangi ah, qayb xabsi ah, qayb foornooyin ah, qayb la seexdo, qayb ciidanku degan yahay oo maxaanku idhahdaa waardiyuhu dego. Gurigan waxaa taariikhdu kolley inta la qoray ay sheegaysaa 1910-kii ilaa 1905-tii in la dhisay. Gurigan injineeradii dhisay sidaad aragtaan ma ahayn Soomaali, Hindi bay u badnaayeen. Gurigan wuxuu ahaa guri deegaanada tan ilaa iyo inta la hubo, ilaa Boosaaso ilaa iyo Caluula inta ka dhexaysa, guryaha ugu qurux badan uguna casrisan sanadkaas.
Kolka kor laga eego waa dhisme kooban, wuxuuna ku fadhiyaa ilaa 40 tallaabo oo isku weera, laakiin gidaarka daartan waxaa lagu dhisay dhagax dhumuc leh, iyadoo aan weli la hubin dareeraha lagu milay tarshada gurigan la saaray.
Dhanka sare ee guriga ayaa lagu shubay jirrado dhubuc leh.
Waa la qoday halkan, waa meesha laga furi jiray.
Meelaha qaar gurigan waxaa gidaarka la dhex geliyey qasnado la sheegay in boqorku ku ilaalin jiray ashyaada muhiimka ah ee dahabka ugu mudnaa.
Qayb baa dhooba ah, qayb dhagax yaryar ah buu isugu jiraa, qayb shubah buu isugu jiraa. Qaybta hadda bangiga oo kaleeto qaybtii ahayd ismaba dhaqaajin, waa sideedii. Khasnadihii markaasi lacagtu way yarayd, laakiin dahabka iyo boqorku dhigi jiray oo maaragtay dawladdu ay lahayd. Boqorku wuxuu ahaa maamul goboleed oo kaleeto, ma ahayn shaksi meesha keligiisa iska taagan sida hadda Puntland oo kaleeto. Ummaddii markaas uu u shaqaynayay boqorku iyo wasiiradiisii iyo maxaanku yidhaha safiiradiisii iyo ayaa gurigan uu ugu talagalay inay ummadda loogu shaqeeyo.
Xilligii gumaystuhu dalka ku baahay ayaa boqorku ka tegey deegaankan, gurigiina waxa uu galay gacan kale. Kolkii gumaystaha Talyaanigu uu dalka ka baxayna dhowr qaab ayaa looga faa'iidaystay daartan. Bootaan Muuse Maxamed ayaa BBC da uga warramay arrimo kala duwan oo daartan loo adeegsan jiray.
Guriga daarta Boqor Cismaan ee qadiimiga ah ee Baargaal ku taalo waxaa looga faa'iidaystay xilligii daakhiliga, meel wax lagu barto ayaa laga dhigay, waxbaa lagu baran jiray. Waxaan arkay odayaal hadda da' ah oo da'da siddeetaniyada iyo meelaha ku jira oo igu sheekeeyey inay wax ku barteen oo markaas meesha wax lagu dhigi jiray. Sidoo kaleeto dowladihii Soomaaliya soo maray, kuwii rayidka ahaa iyo tii militariga ahayd intuba waxay meesha ka dhigeen oo booliiska ayaa deganaa. Isgaarsiinta ayaa olay, taarkii waxa la oran jiray booliisku markaa isticmaali jiray olay. Waan soo gaaray anigu iyadoo ciidanka booliisku degan yahay, taarka uu yaal oo bir dheeri ka taagan tahay. Dowladdiina saasay ugu dhacday. Kadib markii Puntland la asaasay, haddana dib saldhig ahaan baa loogu isticmaalay.
Xilligan cidima degna, waxaana muuqda burbur soo gaaray, mana helin dayactir haddii ay mudnayd. Laakiin Baargaal magaalada uu ku yaal gurigani waxa uu yahay aasaar taariikhi ah, sida Bootaan ka sheekaynayo.
Wuxuu tusinayaa oo calaamadu yahay taariikh dheer oo ay magaaladu leedahay, oo tusinaysa inay magaaladani ka duwaneyd magaalooyinkii gobolka ku oolaa. Xaruntii Majeerteeniya inay ahayd ay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa ilbaxnimada ay dheerayd magaalooyinka kaleeto iyo guryo noocaan oo kaleeto ee xilliyadaas laga dhisay, ee xiriirka ay leedahay dowladaha ama dalalka dibadda. Taariikhda ay leedahay magaaladu ayaa laga dhalansanayaa inay xilli hore ahayd magaaladu, xarun ahayd caasimada, ilbax ay ahaayeen dadkii markaa waqtigaa joogay, xiriirna la leh ganacsi iyo maaragtay dibadda la leh.
Guddoomiyaha Baargaal waxa uu sheegay in ay ka tafdheer tahay dayactirka gurigan, waxaana uu door bidi lahaa in la siiyo gacan.
Waxaan rabnaa insha Allahu boqorrada maanta inoo jooga, Boqor Burhaan oo kaleeto iyo dowladda dhexe, inay ka qayb qaataan gurigan oo ah guri qiimo weyn noogu fadhiya. Mar waa guri ummadeed, mar waa guri dee maamul, mar waa guri taariikh inoo ah, mar waa guri oo maaragtay mas'uuliyiinteeni horeeto ka tali jireen. Marka waxaan rabnaa guriga inaan sidiisii ka soo dhigno oo soo celino, waana wax dowladda hoose ka xoog weyn oo hadda annagu maaragtay qayb waa ka shaqayn karaa, laakiin ma wada dayactiri karo.
Soomaaliya sida waddada dhismahani hayo waxaa meesha ka baxay dhismayaal iyo aasaar badan oo taariikha huwanaa, lamana hubo tan iyo kuwa la mid ah halka ay ku damaynayaan. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Boosaaso.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo. Dhinaca kale aado dalkaasi Maraykanka, codbixiyaasha gobolka qunyar socodka ee Kansas ayaa u codeeyey in sideeda ay ahaato xuquuqda ilmo soo ridista. Doorashadii ugu horreysay oo arrintan waxay noqotay qadiyad aad la isugu hayay tan iyo markii maxkamadda ay diiday. Guul muhiima oo la xiriirta sidii dhinac loogu ridi lahaa doodaas ayay reer Kansas waxay diideen isbeddel lagu sameeyo, taas oo ka bedeli lahayd hanaanka dastuurka u damaanad qaadayo arrintan, waxayna keeni kartay sharci adag ama in la mamnuuco. Aftidu waxay daba socotay go'aan ama go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo horseeday mamnuucidda ilmo soo ridista meelo badan oo Maraykanka ah. Kansas ayaa tii ugu horreysay ee tixgelisa wax ka beddelka dastuurka gobolka. Tara McKelvey oo ka tirsan BBC da ayaa warbixintan ka soo dirtay Leawood oo ka tirsan Kansas. Faadima Abukar ayaa inoo haysa.
Rachel Mary Stout oo ah qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ayaa taagan bannaanka xarun ilmaha la isaga soo rido oo u dhow meel maqaayad ah. Waxaa hawada qabsaday carafta ka soo baxaysa baradho la shiilayo. Saakay noolaha keliya ee halkan jooga marka laga reebo Rachel iyo dad kale oo dhowr ah waa laba qooley oo nooca dalka Kanada laga hela ah. Balse Rachel waxa ay haysataa bastoolad 9 milimitir ah oo xabadka ay ku haysato. Waxa ay sheegtay in sababtu ay tahay in loo soo diro hanjabaado dil ah. Marka ay kor u qaaddo boorka ay ku xardhan yihiin erayo ay taageero ugu muujinayso ilmo iska soo rididda, Waxay rajaynaysaa in gobolka Kansas uu ka codayn doono wax ka beddelka dastuurka una taageeri doono xaqa haweenka ee ilma iska soo xaqidda.
We're in Overland Park.
Waxaannu joognaa Overland Park ee Kansas, oo ah magaalo yar oo ka tirsan magaalada Kansas. Tani waxay ka mid tahay saddex xarumo oo ilmaha la isaga soo rido oo aad isugu dhow.
1 mile radius.
Richard Kiba waa muxaafid haysta diinta Kirishtaanka, wuxuuna rajaynayaa in la ansixin doono wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana albaabada loo laabi doono xarumaha ilmaha la isaga soo xaqo.
But this is the
Balse halkani waa meesha ay ku soo hirtaan dadka ka kala imaanaya afar amaba shan gobol si ay dhallaankooda aan weli dhalan ugu dilaan. Balse inkastoo aqlabiyadda badan aan ku leenahay aqalka Senate-ka iyo barasaabka Kansas, weli waxaynu nahay caasimadda dilka ee adduunka.
Murder capital of the world.
Ooh. Is this doctor's house? No, this is someone named Erica's house. The dog.
Jenna Brofeski oo ah xeer ilaaliye iyo wiilkeeda oo 3 jirka ah Lark Corson ayaa albaab walba garaacaya si ay ugu dhiirigeliyaan dadka in ay codeeyaan. Qiyaastii dadka codeynaya xilligan doorashadana waa 35%. Xaafadda Jenna waxaa ku badan koox abaabulan oo lagu magacaabo Xorriyadda Dastuurka ee Kansas, waxayna isku dayayaan inay ilaaliyaan xaqa dumarka ee ilma iska soo rididda. Waxa ay heleen in ka badan 70 milyan oo dollar oo deeq ah. Kooxda mucaaradka ku ah waxaa lagu magacaabaa Qiimee Labadaba. Ereyga labadaba waxay ula jeedaan hooyada iyo dhallaanka, waxaanay heleen in ka badan 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo inta ugu badan ay uga timid kiniisadda Kaatooliga ah. Sida ay qabto Mackenzie Hadix oo afhayeen u ah ururka, waa dagaal aad u adag.
I think many members of the Value Them Both.
Horraantii bishan waxaa jirtay kiniisad si joogto ah ula tacaasha arrintan. Mucaaradada aan aragnay ma aha mid weligeenna soo martay. Kiniisadaha si ku talagal ah ayaa loo curyaamiyey, balse taasi waxa ay uun dhiirigelinaysaa in dad badani ay haa u codeeyaan, sababtoo ah way arkaan mucaaradnimada.
Side.
Su'aasha qiyamka iyo waxa dhabta ah ee uu yahay qiyamka Kansas ayaa udub dhexaad u ah doodda. Waa tijaabadii ugu horreysay ee lagu ogaanayo sida ay dadka caadiga u arkaan ilma iska soo rididda tan iyo go'aankii maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka.
Mahadsanid, Faadimo. Haatana ciyaaraha. Rio Ferdinand ayaa aaminsan in Manchester City ay ku guuleysan karto Premier League ciyaaraha xilligan ee cusub, iyadoo uu sheegay in kooxda keliya ee soo laban karta ay tahay Liverpool. Waxa uu sheegay in labadaas kooxood ay yihiin kooxaha ugu farsamada wanaagsan oo xilligan ay noqon karaan labada kooxood ee Premier League loo saadaalin karo in ay ku guuleystaan. Waxaana uu sheegay inaanay jirin koox kale oo markaas loo tirin karo in ay soo saddexayn karto kooxahaasi. Waxaana uu ninkaasi aad u bixiyey fafaale ku tilmaamay labada kooxood inay yihiin laba kooxood oo tartankan iminka u taagan. Intaas waxaa inooga dhan barnaamijkeena subaxnimo.